Talo ma qaadanayo, oo haddii uu talo qaadanayo maanta meeshuu joogo lama joogeen, isagu lama joogeen, wadanku lama joogeen. Madaxweynaha marka waxaan kula talinaa cafis ha weydiisto ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka labadaba. Midda labaad in madaxweyne usoo jeedinaya, haddii cafiskaas uu ku adkaado ama laga aqbali waayo, madaxweyneha waxaan kula talinaa: mudane madaxweyne, dhuumo, maalintaas iska maqnaaw, ha ka caqli yaraanin saaxiibka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, telefoonada iska danso, ha imaan adigoo ceebaysan oo dhulka lagugu jiidayo, ma rabna inaan aragno. Mudane madaxweyne, haddii aad aragtay inaan dadkaani ku rabin, haddii aad keeni weysay wax waxqabad ah, milestones iyo waxtar aad samaysay 5-tii sano iyo 3-dii bilood, ha isceebayn. Waxaan kugula talinaynaa maalintaas iska baaqo, iska danso teleefanadaada, cudurdaaro raadso, waa heli doontaa waxaad ku cudur daarato. Qaabkaas ayay igula habboon tahay, waa haddii uu tale iga yeelayo. Waxaan kaloo rabaa inaan taas uga faa'iideysto. Madaxweynow, haddii ay dhacdo inaad doorashada timaado ee lagaa guuleysto, waxaa lagaa codsanaa inaad aqbasho natiijada doorashada. Waxaan iyadan rabaa inaan kelmad kale u raacsiiyo taliyaasha ciidamada, gaar ahaan Xijaar, oo aan leeyahay: Xijaarow, ha ceeboobin mar labaad. Dhowr jeeroo horaad ceebowday, ma rabno inay maradu kaa dhacdo. Ha isku dayin instructionka uu ku sii doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ah in ciidamo la adeegsado, in wax la qaso. Tii dhacday maalintii la dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka oo kale ha isku dayin. Shaatigaagoo nadiif ah wadankan ka tagan kugula talinaynaa.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.